Isaaq miin leeyahy, nacala hooyada midgaanka hayd ku yaala. Awgaa ma jawaabaya, ma hadlaya awgaa? War madaxaan ku aalbuula hadduu Isaaq miin leeyahay, inaadan miinba hadduu Isaaq leeyahay, madaxaan maanta ku alla. Kaftankiina waa laga xidho. Hadduu makhluud golo ka maamaho, wuxuu ku maldaahaya waa meheradiisii. Bye bye, halkaasaa lagaga xidhay. Waxaad ka sheekaysaa daba Isaaq dhexdiisa baa lagu gumaaday. Waxaad ka sheekaysay Somaliland berigii ay duqeeyeen diyaaradaha halkan ku maraya. War 2024 20,000 oo wiil maanta lama heli karo. Nin hartiya oo aabbihii iyo walaalkii iyo inaadeertii maanta ay wada socdaan lama heli karo. Qof kasta oo hartiyaad aragto, amba hooyadii baa dhimatay, amba aabihii baa dhintay, amba inaadeerkii baa dhintay, amba walaalkii baa dhintay. Runta kuu sheegaya, 2024 baad maanta Holland kaga hor mudaharaadaysaaniyo Habar Jecla down, Habar Jecla down, Isaaq down, hana laga soo gaadhday maanta ka dul hayaa. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Anigana diyaaradihii uu watay Soomaaliya wadatay baan madaxa u dhigtay niyow, madaxa anaa saartay. Anaa runta kuu sheegayay. Isaaq soo tolkay maaha. Dagaalka haddana maanta Soomaaliya soo qaaday kii madaxa saartay anigu haa. Ka gebiyeyena ninkan buu haay. Muxuu yidhi? Ololaha colaadeed markii loo alaab qaatay, nin walba itaalkii markuu amar la'aan duulay, atan dheriga iyo kaarihii udubka soo goostay, awooddii Siyaad baan u dhigay madaxa Isaaqowe. Waxaan ahay nin aarsan aqaano maalintii adage, watan abley kaga dhacsaday alaladoodii, abaanduulayaal badan markii ayda lagu laayay. War ambabaxa intii soo hadhiyo oramadoodii afartaa intan aada ka dayay ila xidhma u yeelay. Runta waxay ilmaadeer yihiin ulufka diimeeday ansax weeye maansadu markay aydin leedahay abaaguurida nagu raagtay yeedan oorinaysa anyax iyo aboorka nagu degay waa amar culus alhumooyinka nagu habsaday uunka moo sheega ma iftiisha taariikhdu waa lama ilaawaane. Afar kalena waxaan doonaya inaan idhaahdaa awooddan ku galay baa kuu sheegaya. Ayaantii kadeednayd markuu galagu eedaamay, raggu kala adiga wiilashan aarmiga u dhiibay, nimankii abaabulay taladii guusha lagu aaday, nimankii abaaraha u maray oonka iyo daalka, nimankii abaysada dhulka iyo halaqa oon mooday, nimankii ardaa qodaxla iyo uumiga u seexday, nimankii ateerada u galay ololka qiiqaaya, nimankii aarayda iyo u cunay aarayda iyo diinka ilayskaba kuwii noo shidaa lagu ilaashaayay, eeraarku waaguu dhacay uuska lagu maydhay, warfulayaashii waagi orday Yurub u agaamay dalku inuu ammaan yahay markuu uumiyuhu sheegay, iyagoo aqooliyaal sitay soo arooreen, markaasaa ishii soo baxdaba lagu arsaaqaayay. Arab oon kalaan soo bartay ku canducoodaan. War calankaad arkaysaan kuwii oodaha u jiidhay ee loo abaalgudi lahaa laga ugaadhay, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Ee afartaa intan aada ka dayay ma rabade. Gabaygu wuxuu ka sheekaynayaa taariikhdan anigu ku galay Somaliland dhexdeeda iyo sidaan anigu Soomaaliyada iyo madaafiicda iyo diyaaradda lahayd. Hadda waan kugu xasuuqay, madaxa intaan u ritay baan xasuuqaniyo. Ma ka sheekayn kartaa in adeerkaa meesha ku dhacay suuli buu ku dhex baktiyey maanta ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Afweyne? Yaa kalifay? Anaa kalifay dee, oo wiil reer Sheekh Isxaaq oo wiil Araba baa kalifay. Anaa runta kuu sheegayay inaad anu awooddaasaan layd ka isxoreeyaanayniyo runta kuu sheegaya. Ka meeshuu doono adduunka ciduu doono maanta dowladayn kara ee intuu tuuto xidhan iyo xiniyihiisa cid ku duqeeyaanayniyo. Adigu cid tuuto ma u xidhan kartaa? Waa maya. Maantaad adigu ka barooranaysaa yoo caala iyo dudbayaala waxaa ka dhacayaniyo. Ma gabaygaygaad rabtaa hadda inaad ku daba almiitayso? Ma duushaayo ku daba almiiteyn maysid de. Gabay fuufaayo beenoo meel ka tirsana keeni maysid. Anigu dagaalkan adiga kugu dhigay baan ka tiriyey gabayga kaan adiga kugu dhigay ood hadda lahayd masaakiintaad laysay baad gabay ka tirinaysaa baan gabay ka tiriyey. Masaakiintaada laftirkoodan gabay ka tiriyey anu. Markaasaan adigana kuu gabiyey jawaabteeda. Haddaanad keeni karayn de aniga gabayaad beri hore tirisa aniga hayla meeraysan. Maanta gabaygan kasoo jawaabtaan jawaab lagaa rabaa. War shabeel lama duraanto, dadqaad looma sii dige. Ogaaday wuxuu damacsan yahay daha ka muuqarine. Dud bayaale nimankii ku dhigay waa diyaar weli. Waa dud bayaale barta shalay tolo kugu xasuuqay. War dud bayaale nimankii ku dhigay waa diyaar weliye. Nimankii darnaaba fadhiya degaladii hawde. Dacwale ninkii garanaya nooma duur xulee ee hadabgelin Arab waa libax laga dambeeyaa. Darajada tolkay leeyaan kuu dulmarayaaye. Dunta reer Siberiya iyadoon aar ku daba joogsan, reer Cali dagaal jecel aanu dacarta kuu qooshin, danabyadii Saleebaan iyo aadan kugu duulin, ama aanay dableedii Afyare diiradlaha qaadin. War maxaad fanax dagaal waa yaqaan kamana daalaan. Guulana haddii la isturqiyo dib u joogayne geel qonof Cabdalla Muuse iyo dulka lagu dhaato. War Sheekh Cismaantan diintu sita iyo daaciyadan jiitay Deglil Cumar Xuseen oo Haashin laga dambeeya, Axmedka daruuraha kore deeqda lagu miisay, Cabdallahan dukaamada lehe bari ka doobiyaaya, Muuse Celi halka uu degadana baa ka qiiqa samana haddii la istirqiyo dib u joogayne intaasoo dagaalyahanaan daaya leeyahay. Ogaadeen haddaanu doqon ahayn Arab ma doonteeni duulaankii uu dhigay haddana kama dacwoodeen. Nacallaa hooyadaa ku yaalka ka dacwoonaya baad hayd adigu intaad dadka kusoo duushay, kii haddana ka dacwooday baad hayd. Ogaadeen haddaanu doqon ahayn Arab ma doonteene duulaankii uu dhigay haddana kama dacwoodeene deegaan samana leeyahay yara damqaaneene. War samanana ninkii doontaa dib uma noolayn ee hadabgelin Arab waa libax laga dambeeya. Anaana tiriyey. Ma ka jawaabi karaysaa? Libin aad kaga jawaabta ma haysid, xiniyaad kaga jawaabta ma haysid.
Gabay aad kaga jawaabta ma haysid, taariikh ma haysid. Maxaad rabtaa id la soo hor fadhiista markaa? Oo Diidoor baa beri halkan mariyey, beri baa Yuusuf muxuu ahaa Afweyna, beri waa xasuuqa. Waxa maanta looma baano. Who fucking are you today 2024? Maxaa tahay midgaankaa midgaanku dhalay ee af Xabashiga ku barooranaya te markaan ku qabtanayo? Intaad ku daba almiitaynaysa Daaroodka kalaas leedahay, Dhulbahanta halkan galay, Majeerteen baa halkan ciidan samaystay, adiguna Arab gal. Waxaas waa soo dhammaadeen. Baroortaadii bay maanta Daarood la yaabiyey inay kuleeyihin war berigii horena Ingiriis baa nagu soo duulay bay odhan jireen intay Isaaq wasaan, maantana intuu Arab wasi bay yidhahdeen Al-Shabaab baa nagu soo duulay. Naclaa baa ku yaal midgaan midgaan dhalay. Maxaad rabtaa markaa taariikhda rabta inay kula soo hor fadhiista, adigu ila soo hor fadhiisanaysaa maxay tahay haddaba? Ma duushaayo, ceeb baan u arkaa adiga inaan gabayo ku tiriyo. Waan ka daalay 5 sanaa waxa lasoo tirinay. War doqonkii ogaadeen haddoo lalaga qaadiyo loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciidanimabaa dalkoodii xukuma labadii Daarood darootaale iyo Faafana wada duraabaya deegaanta haradii ku taal daaqi maayaana dooxada kuma meershaan dhulkay dalab ka beernay. 4 sanaa lasoo tirinayay, macna ma samaynaysa waxaasi. Ma duushaayo, maanta maxaa macna samaynaya? Ma duushaa, ma duushaayo. Maanta tan baa macna samaynaysa. Taariikhi waa tan maanta, waa tan taariikhi maanta.
Kayagii Axmed Cabdulaahi Geediisu maqan yahay, annagu Arab halkuu fadhiyaanu ugu tegaynaa, kii goolka kale ayaanu kaga dhigaynaa.
Maanta taariikhda waa in saa lagaaga calaacalaa, ma duushaayo. Waa in sidan looga baroortaa deegaankaada. Dhegeyso. Sidee ii doori ciila anigoo Daarood Ismaaciila? Anaa runta kuu sheegaya, weligaa iyo Allahna saasaan kuu ciili jiray. Gabayadii beentahaa waa soo dhammaadeen. Taariikhihii la odhan jiray Ingiriis baa duulay waa soo dhammaadeen. Maanta facts baa adduunka ka shaqeynaya. Runta kuu sheegaya anuu. Dhulbahantana maanta waa la xasuuqay, Warsangelina waa la dareeriyey. Adigana maanta waa adigaa maanta ka barooranaya Jigjiga iyo ka barooranaya Dacawalaya iyo Caala ka barooranaya. Marka Daaroodkaad sheegaysaad rabta in ummadda usoo bandhigtaa waa kee? Nin kasta oo reer Sheekh Saxaaqi jufooda ku beegnaa waa kasoo dhalaalinayo. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Ilma adeeradaa meeyeen Warsangeli maanta? Midhmidh baa guryahoodii maanta looga saaro laleeyahay walaalayaal nagu soo celiya. Abti, abti iyo seedi baa maanta lagu soo celinaya. Gabaygii baan xawsanaya, war abtiyo seedi baan kaa nahay, kaa yeeli mayno. Cid maanta kaa yeelaysaa ma jirta. Abtiya seedi baynu nayn ma jirta. Nasiga waxaas waa soo dhammaadeen. Ma dusha Dhulbahantaa maanta la xasuuqaya niyo, runta kuu sheegaya. Oo ciyaalkoodii reer 20 jir, waryaa inanka reer Sheekh Saxaaq 20 jirka intuu jaamacad ka baxo, uu shaqo tago, uu waryaa noolaado, adduunka ku noolaada. Kaaguna waryaa intay timuhu ku baxeen uu midgaan midgaan dhalay noqday buu niyo dhimasho iyo nololkuu ku sugaya. Maanta niyadda wuxuu ku haya, ma berri baad dhimanaysaa mase sadamaad dhimanaysaa? Mudaaroodnimo jiidhku kuu damqado waa maantoo kale gabaygaasi ku macaanaa. Mudaaroodnimo jiidhku kuu damqado, cid adiga maanta kuusoo damqatay ma haysaa? Ma dushaayo, way kugu diganayaan walaaladaa, iyagaana dabkaa ku geliyey, iyagaa maanta ku baday adiga in lagu cadaabo, iyagaa kuugu talagalay inaad marata, inaad ma dushaayo. Waanaad maranaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku 100 gabayoo horaaji waa Cartan iyo Camuud layska qaad, ceelkii reer Magan, waxaas waa soo dhammaadeen. War maanta Dudbayaaliya iyo Caala maanta layska qaadaya, ma dushaayo. Awoogay baa geel lahaan jiray baa layidhi, anaa dameer laba maanta dhaanta. Runta kuu sheegay, 50 jeer waxaad kusoo celisay Arab. Walaahi bilaahi tallaahi waa midgaanoo dadkii martida u yimid bay dileen. Anaa runta kuu sheegay, markaan dagaalka anigu ku jiro, midgaan midgaan dhalay oo beerku madow yahay oo nixin oo qalbadu taagantay baan inaadan dardaarankii awowgay baan qabaa. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada. Luqunta haddii laydi jira lagu hamirmeerish, war kun la diriira idinkoo kotana waydu kaafiyey. 10 milyan oo ogaadina soo ma sheegatid. Shan wiiloo samana ah oo sideed jeer Arab ka dego, intay Arab ka tegeen, Celi Arab ka tegey, Maxamed Celi ka tegey, Abubakar Axmed ka tegey, Samana Cabdalle ka tegey, oo inaadeer maraya Xuseen Samanaa maanta adiga kaa jufa qaadanaya dagaal maanta adiga saa ku hor fadhiyo gam kaa dhigay. Markaasaanad bareer xitaa intaad soo hor fadhiistaan odhan karin waxbaan iska celinayaa maanta, oo New Boolis dabada gelinaysaa. Ta dhaantadaan usoo noqonaya, ma duushaayo. Haddaba aad kusoo celcelisaa tiri dhaantadeeda anigay daar, adiga dhaanta kuuma daarayo, laakiin meydkaagan dhaantada maanta anigu ku dul ciyaaraya. Meydkaagan maanta dhaanta anigu saartay, anaa runta kuu sheegaye. Anaa maanta anigaana ii bannaantay libinta iyo inaan heeso iyo inaan farxaana ii bannaantay. Ka maanta inuu baroorto ooyaana adiga weeye. Hamoodin inaan naxariis kugu shidayo, naxariisna ar kuguma shidayo, laakiinse waxaan kugu shidaya inaan kugu dul raaxaysto, meydkaaga ka dul daarto.
Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigin warmana midiya lay qarsha laygu qali doono. Inaadan nabadii ka jirtay Geeska Afrika waa dhammaatay, ma dushayo. Xiniyaa maanta lagu joogaya Geeska Afrika, xiniyaheediina maanta ma lihid. Dowladdaa yar baa ku ilaalinaysay, dowladdiina inaadan anaa ka laastay. Ya daawadii fiideo yaroo nin Afrikaan uu soo duuduubo oo ragga guryaha dhisay markuu jaajuur ku dhaco, markuu sidaa qof jaajuur ku dhaco idhahda uu ku daayay qofkaasi, waa ku daayay. Tii baan xasuustay. Ma duusha Arab haddaad hor fadhiisato waa ku daayay, bye bye. Inaad markaa naxariis shaqayn maysa, ma duushaayo. Gabayna maanta aniga iga kaa celin maayo, iga kaa celin maayo aniga. Waa tan abqada meermeeriya, waa tay futada wax imalaahan sidii saliidda. Adeer, makhnuud hadduu golo ka maamaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Waa soo dhammaaday makhnuud, makhnuud dhalay. Kaftankii iyo ciyaartii waa soo dhammaatay. Waxaa idhi faraka ciyaar futaka ciyaar baa dhaanta. Maanta dagaal baa lagu jiraa, waa inaad maanta xiniyaheeda yeelataa. 82 wiil baa maanta deegaankaaga aniga layga qaaday. Aniga maxaa iga galay Hartigal Bari lagu xasuuqayo? Aniga Dhulbahanta aniga maxaa iga galay? Iyo Warsangeliga aniga maxaa iga galay? Adigana wuxuu ka xishoonaya inuu ogaadeen fuuluu ka xishoonaya, because you know libinta kugu taalla iyo boogta maanta kugu taalla ogta inaad reerkaaga aamini karin. Iyo ninka kaa saaraya reerkiina ee intuu ogaadeen kaa saaray Daarood ku saar.